Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolkaas iyo taliska AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa isku afgartay in la xiro xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dalka Itoobiya. Qaar Dilka Casi ayaa warkan soo diray.
Kulankani oo ahaa mid saddex geesood ah, islamarkaana u dhexeeya saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka kala socda wadamada Jabuuti, Itoobiya, islamarkaana qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika AMISOM, iyo madaxda maamulka gobolka Hiiraan oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, ayaa looga hadlay laba arrimood oo kale ahaa iskaashi ku aadan sugidda amniga iyo weliba sidii bulshada gobolka looga badbaadin lahaa caabuqa coronavirus ama COVID-19 ee dunida faraha ba'an ku hayo, sida in la xiro xuduudka gobolka Hiiraan oo la wadaaga dalka Itoobiya iyo in la yareeyo isku imaatinka ama kulamada bulshada si loo fuliyo awaamiirta madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in laga hortago caabuqa coronavirus ee dunida faraha ba'an ku haya faafitaankiisa. Shirkan oo lagu qabtay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada Midowda Afrika AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan, ayaa markii soo laaday kulankaasi kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka iyo qodobadii ka soo baxay kulankaasi abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Saalax Yacquub iyo weliba taliya ku-xigeenka qaybta afaraad ee ciidamada Midowda Afrika AMISOM ee Soomaaliya Cornel Gabra Salasa. Waxaana si wada jira uu sheegay saraakiishan inay fuli doonaan awaamiirta madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hadalkii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ee ahaa in la xiray xuduudka gobolka Hiiraan oo la wadaaga dalka Itoobiya, sidoo kalena la joojiyo gebi ahaanba qaadka xaduudka dalka Itoobiya ka soo gala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Shirkan maantaan isugu nimid dhammaan hay'adaha amniga iyo AMISOM, waxaan uga hadlaynay sida looga muxuu ahay wax looga qaban lahay coronavirus. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhammaan xuduudaha loo xiri lahaa, sidii dadka loo xakamayn lahaa iyo isu socodka dadka sidii loo joojin lahaa si cudurkan dilaaga ah ee faafa looga nabad galo. Arrintaas hoostaan iskala xariiqni. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, dhammaan hay'adaha amniga, SNA, booliiska, nabad sugidda, dhammaan ciidamada iyo AMISOM waa iska kaashanaynaa iyo gobolka. Waxaana raaci doonaa, insha Allah, haddii Alla idmo, sida shalay barasaabka uu sheegayba, 72 saacadood in dhammaan xuduudaha lagu soo xiro, isu socodka dadkana la joojiyo si looga nabad galo cudurka dilaaga virus. Aad iyo aadaad mahadsantihi. Annaga ka military ahaan SNA waajibaadka naga saaran waxa waaye inaan dhammaan xuduudahana xirno. Waxaa kaleento hadda dhibaato weyn ay ka taagan tahay oo u baahan in wax laga qabto qaadka soo galayo oo dhinaca xuduudda Itoobiya naga soo galo, inaan qabanno qaadkaasi, la joojiyo, dhammaan xuduudaha la kaantaroolo, dhaqdhaqaaqooda iyo waxyaabaha ka soo galayo dhammaan la joojiyo. Arrinkaasna waa ku talagalnay, waana diyaarinaynaa annagoo kaashanayna dhammaan ciidamada kale, AMISOM iyo booliiska iyo nabad sugiddaba.
First of all, thank you for about this today meeting because about the cholera, this case for the world, a big problem for our societies, especially if you can defeat this case. We organized different parts, especially in our responsible area. We organized step by step from sector up to different spaces, places, and we organized for Reer Shabelle, president, security, and police, and CNA.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo si kooban uga hadlay kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay iyo weliba qodobada ay isku afgarteen saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo weliba mas'uuliyiinta maamulka gobolka, ayaa sheegay in gebi ahaanba la xiraya xaduudka gobolka Hiiraan oo la wadaaga dalka Itoobiya, sidoo kalena la joojin doona qaadka ka yimaada dhanka dalka Itoobiya iyo weliba kulamada iyo isku imaatinka bulshada magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOMna ka dalbaday inay fuliyaan arrinkaasi.
Ujeeddada shirarkeenna haddii aan soo koobo waxay ahaayeen xanuunka coronavirus sidii Ilaahay Ilaahay baa garanayaa si loo xallile, sidii dee lagaga hortegi lahaa aadaminimo, sida bini aadamka uu dee talagal aan u samaysan lahay. Laba arrimood ayaanan xoogga saarnay, ayadoo laga jawaabayo amaamiirtii iyo kala dambayntii dowladda Soomaaliya ay ka bixisay xanuunkaas sidii loo xallili lahaa iyo tan statekaba, in aan mujtamacana wacyigelinno kala fogaantiisa, sida hadda ka soo qaad suuqyadoo kale, sida ka soo qaad maxaanku idhaahdaayey meelaha ganacsiga yaryari ku yaallo, dadku inay u dhega nuglaadaan xanuunkaa dilaaga si khasaaruhu u yaraado, in space uu jiro la kala fogaado. Guddigii dhakhaatiirta iyo hay'adihii ku shaqada lahaa ee aan shalay la shirnana waxaan maanta ka rajaynaynaa inaan ugu tagno inay iyagoo diyaariyey deegaamadii haddii xanuun la arko lagu karantiini lahaa dadka oo looga mujtamaca looga bixin lahaa. Intaa markaan ka soo gudbo dhinaca xuduudda oo ay ka soo galaan jaad aad u fara badan, oo ay ka soo galaan gaadiid aad u fara badan, brobleemka salkiisuna inuu yahay la caddaynayo isu gudbinta. Saraakiisha ciidamada waxaan u soo jeedinaynaa in ay arrintaas tilaab ka qaadaan. Waxaanan samayn doonnaa guddi arrintaa u xil saaran ayaan magacaabi doonnaa markaanu tagno gudaha, markaan galno, oo sidii dee loo guda lahaa iyadoo waajibaadka iyo wakhtigiiba la ilaalinayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada garabkayga taagan ama AMISOM ama Soomaaliya. Aadaan ugu mahad celinayaa sida ay isugu dhabar jebinayaan in xal loo helo problemka jira.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.